Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin akhyaarta sharafta leh ee barnaamijkan kooban nagala qayb gelaysa ee ku saabsan waxyaabaha ama laga aaminsan yahay tahriibka ama tahriibka keena ama dhibaatooyinkiisa lagaga hadli doono si kooban. Akhyaarta martida ah ee ka qayb gelaysa waxaa ku jira Maxamed Cumar oo ah khabiir cilmiga psychologiga oo kale kula taliya dadka. Waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Ismaaciil oo isagu imika ku jira sanadkii ugu dambeeyey Jaamacadda Hargeysa. Waxaa nala jooga Sacad Iid oo isaguna ah wiil dhalinyaro ah oo mataqaanaa dhibaatada tahriibku ay ku dhacday, soo maray, tegey, deetana dib u soo laabtay. Waxaa nala joogtoonu aad iyo aad uga xunnahay inaanu sheekadeeda halkan kusoo gudbinno Saynab Aadan oo ah hooyo ama waalid ay ilmo ay dhashay uu tahriibay, deetana tahriibtii weliba uu ku geeriyooday. Marka ugu horeysa khabiirka bal aan ku bilowno, tahriib marka la leeyahay waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdillahi, aad baad mahadsan tahay. Marti sharafta ila fadhida aad baad mahadsan tihiin. Laba nooc baan u kala qaaday tahriibku. Mid waa sharci daro, midna waa sharci. Ka sharcigan ka horeyn, ka sharciga waxa weeyaan ka soo qaad familkaagi baa kuu soo saaray fiiso ood ku tegaysid waddan kale oo waxbarasho ah ama mid caafimaad ama wixii la mid ah. Ka bilaa sharcigana waxa weeyaan waa adigoo dhulka mara, qofkii oonan baasaboor haysan, waraaqa haysan, meel walba lagu carqaladeynayo, dhibaato walba uu sii marayo. Horta sida guud tahriibka labadaa buu u qaybsamaa, Cabdullaahi.
Inta badan intaynu maanta ka hadlaynaa waa tahriibka sharci darrada ah ee aan sharciga lahayne, intuu qof iska dhaqaaqo, wadamo kale iska dhex qaado, meel kale iska aado, deetana doonayo inuu meesha si sharci darraa ugu noolaado. Sharci darradaasi inta lagu sii jirana dee waa ogtihiin oo dhibaatooyin badan baa dhaca. Hooye Saynab Aadan ayaa inala joogtaa oo markii dhaweyd aynu tilmaanay inay mataqaanaa tahay tusaale fiican oo tahriibkaasi sharci darrada ah ee uu khabiirku sheegayey. Bal hadda sheekada ku dhacday iyo sida ugu dhacday ayaynu jecelnahay Saynab Aadan inay si kooban inula wadaagto.
Mahadsanid Cabdilaahi iyo dhammaan. Tahriibku anigu kaa sharci darrada ah ayaa igu dhacay, kuna dhacay wiil aan dhalay, isaga oo ah ilmo aan maskaxdiisu ku filayn oo aan weli 20-ka gaadhin. Waxaa tahriibiyey niman ka maskax badnaa oo maalinkan maanta ay yidhi waa la dhoofayaa, waxaana lagu dhoofayaa adiga oo aanu marka hore halkan annagu aanu qarashka iyo wixii hawl ee kugu baxaysa aanu kaasii dabero, kabacdina markii aad tagto Liibiya reerkiina aad si toosa ula soo hadlayso, qarash wixii kugu baxayna lagaa soo daba diri doono. Kolkii ay ku kaxeeyeen ee ay Liibiya iyo Suudaan dhexdooda ay marinayeen, 17 habeenna uu iga sii maqnaa, ayay ila soo hadleen. Xamse Jaamac Yuusuf miyaad garanaysaa? Haa baan ku idhi. Maxaad u tahay? Hooyaanu ahay. Annagaa haysana halkana, annagaa ka kaxaynay, iminkana xadkaa kii u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya dhexdooda ayaanu maraynaa. Waxaad soo dirtaa lacag gaadhaysa 14,000. Dabadeedna waxaan ku idhi anigu lacag ma haysto, inankayguba muu tahriibeen haddaan lacag haysto, ii soo celiya wixii idinkaga baxay, anigaa meel kasta aan ka doonay idiin dooni doone, ii soo celiya inanka. Iska ilow bay igu yidhaahdeen, ama lacagtaad bixin ama inankaagi sidaas ayaad kaga samrin. Dabadeedna sidii ayaan anigu ku howlgalay. Baloodhkii yaraa ee aan anigu 21-ka qof ku hayay, waxaan dhalay iyo waxay sii dhaleen ayaan u iibshay isla markiiba oo aan xaraashay. Iib muu ahayne, aan xaraashay. May gaadhin lacagtii ay markii isoo weydiiyeen, wax dayn iyo wax degkama aaba. 14-kii ayaan isu keennay oon laba goor kala diray. Sidii ayay ku geeyeen dabadeedna caasimadda Liibiya. Markay halkaa geeyeen ayay waxay yidhaahdeen waan dhoofinaynaa oo waxaanu geynaynaa Talyaaniga. Intay qaar kale haddana ay u dhiibeen kuwii hore, ay qaar kale u dhiibeen oo magafayaala soo dir.
Lacag 5,000 gaadhaysa. Sidii baan dabadeedna lacagtii dambena ku baadi doonay, sidii baan ku diray. Shan doonyood ayaan lacagtu iga maraysaa. Haddana waa la qabsaday, intay dooni saareen ayay soo celiyeen, waa la xidhay. Xadhiggii markii la xidhay baa haddana lacag kale lay weydiiyey oo 9,000. Adigu sagaalkiina baadi doonay. Ummadda Ilaahay ee muslimiinta ah ee la ehelka ah baloodha ay bixiyeen iyo waxyaaba ay isu keeneen ayaa haddana la diray. Calaa kulli xaal, lacagta uu inankaasi marayay waxaa iigu dambeysay markuu $27,000 uu iga marayay. Maalintaasuu yidhi, "Hooyo, ayaan raacayaa doonidii, sidaas iigu soo duceeya." Dabadeedna jimcihii markuu soo galay ayaa la ii keenay inankii, doonidii way la dhacday, waanu ku dhintay.
Waxaan jeclahay intaanan Sacad u iman ana khabiirkana ku noqon in aan bal hadda sheekadaas dee sharci darrada lagu tahriibiyey, dhibaatadaas hooye Saynab ka soo martay, aynu isaga laftigiisa waxay nala jooga nin maray oo isaga laftigiisa aan doonay bal si kooban waxa ay sheegayso hooye Saynab. Sacad Iidow, ma kugu dhacday?
Safarkii horta dhibaatada badnaa dee aad buu dheeryahay, socdaal aad u dheer oo dhibaato badan, dhibaato badan. Marka ugu horeysa horta halka tahriibka ka bilaabma waxa weeyaan waa meel Gondar la yidhaahdo, waxa weeyaan waa gobolka xuduudda ugu xigay Suudaan iyo iska galaan Ethiopia. Halkaa waxaa ka jirta kooxo dadka iyagu halkaa ka tahriibiyo oo dariiqa iyagu u fadhiistaba oo calashan marka iminka intan lagu soo dhaafiyo ilaa Gondar lagaa soo kaxeeyo. Iminkan oo kale waxaa isku kaayilaayay laba group oo dad smugglers ahaa iyo doonayay inay iyagu intaa ku dhaafiyaan oy kuwa Suudaaniyiinta kaa iibsadaan. Marka kuwii kuwatay oo kale waaba lagaa dhacayaaba. Dagaal baa habeenkii halkaa annaga nagu qabsaday, waa la isku kaaya dulaayay. Hal gabadha iyo waxaanu ahayn iyo shan wiil baanu ahayn. Waxay isla dhacayeen hubaad culus oo midiyo iyo bay wateen iyo burar bay wateen, iskumay aabayeelinin. Annaguna dee ilaahun baa nagala baxsaday mooyaane, laakiin runtii dagaalka hadda waanu ku dhex jirnay. Annaga waxaa la odhan karaa wayna ilaashanayeen oo dee lacagtii baa nagu jirtay, oo kuwan kalena waxay u dagaalamayaan waxay ahayd annagay noo dagaalamayeen, kuwan kalena ha taas ahayd. Laakiin haddana runtii aduu koox ka mid ah nagu guulaysatay, kooxdii baa na kaxaysatay sidii neef xoola ah ama alaab kaargooy oo kale oo la wado. Marka halkaasaanu ka marnay, waxaanu lugeynaynay sideedii aduu toddobadii fiidnimaanu lugta bilownay, afartii habeennimana waanu joojinay. Socod oroda welibana oo xuduudda laga gudbayo, oo dadkan kuwada waa dad cabsan oo haay maraya xagga sare hawada maraya, oo idinku waxa laga yaabaa dad aad iskaga daalanoo safar dheerna soo galay inaad tihiin. Cid cid oo aabayeelaysaa ma jirto. Qofkii halkaa ku hadho oo kale ama ku dhaca ama la kulanta xaalad oo kale, waa khalaas, halkaasumaa lagaga tegaya. Safarku waa go ahead, horun baa loo soconaya weeyaan. Wixii soo hadhay baaqiga un baa la kaxaysanayaa cid. Marka dee runtii waxay ahayd xaalad adaguna dee ninkii Ilaahay badbaadinayo uu ka soo baxay. Halkaasaan haddana ka baxnay, Libyaan tagnay. Libyada laftigeeda dee hawsha kaaga horeysa waad garan kartaayo, waxa kaaga horreeya halkii jirdil baa kaaga horreeya, lacagtii baadda hayd xad-dhaafkeed baa kaaga horreeya, oo laga yaabo haddaad lacagta haysato dee inaanad sooba tahriibteen aad si sharci oo iskaga dhoofi lahayd. Dee haddana waxay noqonaysaa dib inaad ugu soo qayshato xaafadiinii.
Mikrofoonka ugu dhiibo Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaad barataa adeega bulshada. Markaad eegtaan idinku dhalinyaro ahaan, dadkan tahriibayana waa dadka da'diina ee dhalinyarada ahe, maxaa xoojinaya ee keenaya in dadku ay dhulkooda ka dhaqaaqaan oo ay tahriibaan oo ay dhibaatooyinkan iyo halisahan u badheeraan?
Bismillah, aad waa mahadsantahay Cabdilaahi. Masharaftana dhammaantood waan salaamaya. Kolley waxaa jirta wax kasta dhibaatada wax sababa, main root baa jira, sababta weyn baa jirta. Marka sababaha u waaweyn ee jira inay dhalinyartu dalka ka tagaan oo ay meel kale sifa sharci darraa ku tagaan, kow horta waxaa ka ah in dhalinyartii shaqa xagga shaqa la'aanta. Anigoo kale afar jeer baan isku dayay inay tahriibo. Afartii jeer baa Ilaahay muu suuragelin oo waa laysoo celiyey. Haddana saasay tahay, weli waxaan aaminsanahay dhalinyartaas ma inay waddadii aan hayn dhibka ku xaliyeen, mise in dhibaato weyn oo sababaysa ay jirto. Khabiirkaa inoogu sheegi doona ee qofka biniaadanka marka uu shaqo la'aan ay ku dhacdo, qofka biniaadanka iskama waasho. Waalid waxay soo martaa steps, tallaabooyin bay soo martaa. Tusaale ahaan, qofku markuu imika soo waalanayo, cadhadaa ku badanaysa, angry midhan buu noqonayaa, kadibna stress isku buuq buu gudbayaa, stresskuu ka sii tegaya, depression buu gaadhaya, depressionkii ka sii tegaya, madness. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah iyada oo dhalinyartii aanay haysan shaqo ku filan. Kow.
Laba, dhalinyarteennii oo iyaga laftigoodii qaab fikirkoodii uu khaldamay oo dhammaantoodba waxay doonayaan inay wada fadhiistaan meelaha u sareysa systemka, inay xagga u sareysa ka galaan. Taasina macquul ma aha. Dee bulsha markay meelkooda nooshay waa in la helaa dad farsamo yaqaanaa, waa in la helaa dad aqoon-yahanaa. Nacam. Marka waxyaabaha ugu waaweyna sababay waxaa ka mid ah shaqa la'aantaas oo ilaa imika anugu aaminsanahay aan la xallin, siyaasad cadna aanay ka keenin dowladdu.
Adigu waxaad tahay arday barta u adeega bulshada. Marka adiga laftigaagii baranayay adeega bulshada iyo sidii dadka loo dejin lahaa, haddaad ku hamiyeysa inaad tahriibto, yaa dadka markaa u maqan?
Anigu hadda waxaan ku jiraa sanadkii afraad ama waxaa loo yaqaano senior. Markanaan isku dayey se waxaan ahaa iskuulka dugsiga fasalka labaad baan ahaa. Marka waxaa jirta markuu qofku yar yahay transmission ku jira waxa dhahda peer pressure baa jira. Saaxiibadaaba saasay sameeyeen ee samee. Hooyo Seynab imika inankeeda si fiican baan isku garanaynaa. Ilaahay u naxariisto. Kubaddaan wada ciyaari jirnay. Peer pressureka markaa saasoo kale isaga laftigiisa waa la saameeyey. Marka waqtigaas aan yaraa waxyaabaha saameynta keenay waxaa ka mid ah markay dhammaan dadkii aan xaafadda ku wada noolayn oo dhan socdaaleen, hebel baa maanta tegey, ayaa kuwa tegey markay kaa soo garaacaan Messengerka iyo WhatsAppka iyo ee ay ku tusaan meelo qurux badan, markaana caqligaaga waanu kugu filayn. Dabcan dantu waxay kugu khasbaysaa inaad adiguna socdaasho. Haa, inaad laakiin waxaa jira qodob weyn oo xoojinaya. Al'aan iminka anigu waxaan bartaa social work aan bartaa, jaamacadda Hargeysaan dhigtaa. Jaamacadda Hargeysa ma aha adeega waxbarashadu adeeg ay dowladdu bixiso, waa adeeg adiga jeebkaaga aad ka bixinayso. Markii familigii ay 12 sano wax kusoo bareen, waxaa laga yaabaa inaysan bixin kareenba jaamacad. Dantu markaa waxay kugu khasbaysaa in jaamacaddii adoo aad ka bixiso, shaqana ma haysid. Marka iskubu qofku uu keeno, khabiirkaa naga warrami doono, qofku inuu iska dhaqaaqo. Waxaa laga yaabaa dadkan yaacaya badankooduna maskaxdoodaba caadi ahayn, stress iyo isku buuqin ku furan yahay. Marka aniga arrinta sababta weyneeda kaliftay waxay ahayd peer pressure.
Markaad eegto Maxamedow, sheekada hooyana aad degeysatay, Maama Zaynab, Sacad Iidna aad degeysatay, saameyn bay ku yeelanaysaa madaxooda iyo sheekooyin mahadha ah. Iminka hooyo ma hayso inankeedii meel uu ku jeenaya cadhwil inuu dhintay inuu nool yahay oo u dhintay unbaa lagu yidhi. Marka bal saameynaha noocaas oo kalea sidee baa wax looga qaban karaya, sidee loo daweyn karaya, maxaad khabiir ahaan soo jeedin lahayd?
Runtii hooyo Zaynab aad baan uga xumahay inan la soo koriyey oo dee da' la gaarsiiyey in la munaafacsado uu maanta uu tahriibo ama hooyo loo soo sheego lacag intaa leeg soo shub. Runtii aad baan uga xumahay. Si guud waxaan ugu laabanayaa runtii horta dhacdadan la tahriibayo ee waddanka laga baxayo ee waddan kale la tegayo, waddankaaga marka hore maxaa kaa kaxinaya? Dhallinyarta inta badan waxay taabteen inay shaqo la'aan jirto. Runtii maamaa hore waxaa la yidhi Rooma maalin keliya lama dhisin. Markaan dib inoo celiyo taariikhdana, berigii addoonsiga, yacni in maskaxdana laga addoonsanayay bay u egtahay iminka waddamada reer barigu ay naga addoonsanayaan, waayo waddanka khayraad badan baa yaalla, waddankiina laga kaxeeyaa la doonaya. Inaan maanta tahriibay oo Ilaahay de u fududeeyey inuu waddada maro oo Yurub taga, maanta ninkii halkaa wax ku qabsan waayo, de aniga ilama aha inuu ama Yurub wax ku qabsan ama Sweden wax ku qabsan ama Ingiriiska wax ku qabsan, waayo kii halkan wax ku qabsan waaye ee meel kala taga aad iyo aad wixiisunbuu la tegayaa exactly. Marka dhibta jirta waxa weeyaan walaalo, sawir khaldan buu bixinayaa, meelo qurxoon buu isku soo sawirayaa, meeshaasaan joogaa buu leeyahay. Habeen iyo maalin qofkaasi depression kama baxo, wuu isku buuqaa, waayo qol baa la gelinayaa, maalin walba warqad baa usoo dhacaysa la leeyahay intaa bixi, waa la maamulaya noloshiisa oo dhan. Saan imika ognahay waagii horey caydhu wanaagsanaan jirtay, se laakiin iminka aad bay u yartay, wax laga qabsan karayo ma jirto. Runta hadda halkaasi shaqa way taallaa, se laakiin Soomaalideennu maxay qabataa markay Yurub tagto ama waddamada kale? Laba shaqa unbay qabtaan, ama waa maqaaxi furo ama waa hodheel furo iyo gaadhi in la kaxeeyo taksiya. Labadaa shaqo unbay khibrad ahaan meesha ula tagaan.
Maanta Cabdiraxmaani hadduu is yidhaahdo waddan kale sharciyad sharci darra ku tag, isagoo maanta socialkii bartay, ma odhanayo waxbaan bartay. Kuwa bartay baa buuxa. Lama doonayo socialka inuu halkaa kaga shaqeeyo. Waxaa la doonaya shaqooyinka hoose oo dhan in loo dhiibo oon levelkiisa ahayn. Halkanna wuxuu uga tahriibaya waxa weeyaan shaqa la'aan baa jirta. Runtii isaga wuu taabtay oo wuxuu yidhi waad ku mahadsan tahay in kursi qof walba meel saruu doonaya. Shaqadu waa in laga bilaabo xagga hoose oo la kobciyaa. Waddankana waxa u maqan waa annaga un runtii marka laga hadlayo. Dadkeennii waaweynaa meel fiican bay gaarsiiyeen, meel wanaagsan baa la dhigay. Waddanku waa nabad imika. Waddanka shaqo way taallaa, nimca way taallaa. Hadda waxaan ku jirnaa aniga ahaan caqabadaha keenaya tahriibta. War ummaddan sidee loogu wacyigelinaya? Ummaddan wacyigelin qaabkee bay u baahan tahay? Maanta halkan waxaan u joognaa oo ummadda ayna daawanaysa waxaan u gaarsiinana waxa weeyaan waxaan inuu fikir qaldan yahay in laisla raaco oo waddanka wax lasoo geliyo, waddanka shaqa abuur. Runtii businesska waddanka waa wax walba waa la soo degi karaysa. Adduunka sidaa maaha. Yani dastuurkeen wuxuu sheegayaa in businesska cid walba ganacsiga xor yahay. Adduunka sidaa maaha runta marka laga hadlayo. Wax badan baa caqabad kugu imanaya. Marka intuu ganacsigu xor yahay aanu ka faa'iidaysano, aanu meel wanaagsan gaadhno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantahay Cabdillahi.
Intaan ka tegin, haddaan ku idhaahdo talasii dadka laga tahriibay oo kale, sida maamo oo kale oo weli xusuustii inankeedii ay soo korisay sida aad tilmaamayso Maxamedow, ka khabiir ahaan maxaa siin lahayd talo?
Hadda wacyigelin baan wadnaa. Waxaa ku jira wacyigelinta maamo Zaynab oo kale. Inankeedii waa la waayay, iyadu ilaa meel ku sugan yihi lama garanayo, wuu dhintay baa lagu yiri. Wacyigelintaasi jaamacadaha waan ka wadnaa, iskuullada secondariga, primariga iyo meelaha ay dadka iskugu yimaadaan, xaafadaha, odayaasha, wadaadada, dhammaan waanu gaadhnaa. Insha Allah bedel khayr qabuu Ilaahay ku siin. Halkanna waxaad u joogtaa in daawadayaasha ay ku tusaale qaataan. Hooya haniya jabin, halkaa ka wad wacyigelinta, wad dadka u sheeg.
Iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan filayaa inaynu barnaamijkii intaa ku joojin doono. Hooye Seynab Aadan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah. Sacad Iid, aad baan saaxiib kugu mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaan Ismaaciil, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Khabiirka Maxamed Cumar oo safar ahaa saaka oo in badan waqtigiisiina siina, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guud ahaan barnaamijkii intaasi ku joojinaynaa. Insha Allahu tacaala barnaamijyo kale iyo waqtiyo kale oo wanaagsan ayaynu wada qaadan doonaa. Fikradihii toolmoonaa iyo aragtiyihii wax dhisayey ee tahriibka aynu kaga hadalnay ee xaqiiqda soo bandhigayna, yacni ee maskaxyihiina ka timidna, aad baad ugu mahadsantihiin 100%.